Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa xaggan inaan ka faahfaahiyo su-aashii ku saabsaneed digestive enzymes iyo probiotic ama prebiotic. Awalan, laba shaqay kala qabtaan, waana muhiim. Ilaahayna subxaana watacaala bani aadankana wuu u sameeyey digestive enzymes, fama ku qasbanid mana u baahnid inaad qaadatid, leana cuntooyinkan ka hadlaya sidii papaayada oo kale bay ku jirta digestive enzymes. Shaqadeedu waa maxay? Inay caloosha iyo jirka caawiso inaa cuntooyinka sida hilibka, proteinka, fiberka, fatka inay jabiso. Ya matalan iminka tusaale avocado iyo saliid saytuunta waxay jabiyaan dufanka ku jirta caloosha ee adag, yani waxaad caawinaysaa xamiitada iyo pancreaska. Matalan babaayada, mango, cananas waxaa ku jirta ayaga laftooda digestive enzymes, proteinka ayay jabinaysaa. Saasu fahma, yani proteinka iyo cuntooyinka jabinaya jirkay caawinaysaa. Kaasi waa digestive enzymes. Dadka loo ogolayn digestive enzymes qaata waa dadka haysta nabro iyo gastritis, yacni dadka idhaahaa haddaan cunto cuno jirku wuu ololayaa. Ma qaadanaysid, waayo laano gidaarkii calooshaadu waa hilib, digestive enzymeskuna hilibka ayuu jajabiyaa. Isagoo ma kala saari karo inuu tahay hilib ama kalluun ama inuu jirkaaga yahay, ma kala saarayo. Fa haddaad qaadatid digestive enzymes adigoo qaba ulcer ama adigoo qaba gastritis, xanuunkaagu wuu kasii kacayaa, laano hilibkaagu de waa protein. Fa digestive enzymesku proteinka iyo fatka iyo waxyaaba badan iyo dibiraada buu kaa yareynayaa. Laakiin haddaa dhibaatada qabtid caloosha, mamnuuc bay kaa tahay. Ima rumaysanaysid, tijaabi, xorbaatay. Xataa probiotica qaar baa ku dibira probiotic, laakiin taas waa qodob kale, waana mowduuc kale, waana arrin kale, mar kale ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum.